إخوتي في الله، يقول الله جل ذكره: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. Ilaahay baa nabiganaga Moxamed sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku leeyahay: Nebi Muxamedow, salawaatullaahi wasalaamuhu calayka, qaanuunkaa samaawiga ah oo aan kuu waxyoonnay qabsabaa Ilaahay yidhi. Wixii isaga la faray inuu qabsadana dadka kalena waa lala faray, intii u gee la yidhi oo dhan baa la leh. Ilaahay baa sidaas sii bayaaniyo oo wuxuu yidhi: wainnahu ladikrun laka waliqowmika. Diintaas Nebi Muxamedow lagu waxyooday adiga sharaf bay kuu tahay, xus daa'ima bay kuu tahay, sharaf joogtaa bay kuu tahay. Nebi Allow, adiga keligaaga ma ahee, intii qabsatoo dhanna nebiga sala allahu calayhi wasalam diinkuu keenayna sharaf bay u tahay, Ilaah yidhi. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qoomkiisu ma ahan jufo gaar iyo beel gaara ma ahan. Wuu ka dhashay beel iyo jufo e, laakiin qowmkiisu waa intii dacwadiisa ajiibtay. Intay dacwadiisa ajiibtay unbaa qoomkiisii ah. Ilaahay wuxuu leeyahay sharaf bay idiin tahay inaad nebiga ajiibtaan, ood qur'aanka qaadataan oo sunnadiisa qaadataan, ood ku dhaqantaan. Qabsashada Ilaahay uuna amray inaan qabsanno wixii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay noogu soo dhiibay oo diin ahaa, hal martaba ma ahee waa maraatib badan oo kala korrayday noqon. Sida loogu kala qabsasho og yahay oo loogu kala dadaal badan yahana loogu kala derajo sarreeyaa. Islaamku wuxuu ka bilowdaa marka hore qofku muslim uu ku noqdaa diintii Nebi Moxamed loo soo dhiibay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo nebigaas loo soo dhiibayba in la aqbalo inay xaq yihiin. Kow, islaamnima halkaasay ka bilaabataa. Inuu qofku nebiyulmuslimiin, annabiyu alcarabiyu alhaashimiy, inuu qofku rumeeyo inuu nebi xaqa ahaa, wixii uu keenay uu Rabbi xaggiisa ka keenayna inay xaq yihiin uu rumeeyo. Islaamnimadu halkaabay ka bilaabatay, wayna sii kala kaamilsan tahay, waa sii lagu kala sii fiican yahay. Inaan qabsanno marka islaamnimadaas Ilaahay uu leeyahay sharaf bay idiin tahay qabsada, waxaa ka horraysa marka hore inaan garanno. Haddii aanan garanayn dee si aan u qabsanno markaa lama arko, barashaa ka horrayda. Qofku kuma dhasho isaga oo aqoon leh oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilaahay wuxuu idin iijaadiye hooyooyinkiinna calooshooda idinka soo saaray adinkoon waxba garanayn, aabba garanayn, hooyo garanayn, cidka xaggayda iska dhaaf iyo cibaado iyo macbuud inaad garataan. Laakiin Ilaahay wuxuu noogu amaal sheeganayaa inuu na siiyey asbaabtii wax lagu garan lahaa. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata qaliila maa tashkuruun. Asbaabtii wax lagu qaadan lahaa iyo aalooyinkii qofku wax ku fahmi lahay oo wax ku qaadan lahaa buu Ilaahay inuuna siiyey noo sheegaya. Inaan marka aaladda ka shaqaysiinno oo qofku wixii xaqa uu xaq u garto oo ku barto oo wixii baadila baadil u garto oo uga fogaado unbaa la rabaa. Xaqii barashuu rabaa. Muslim baanahay haddii aad tidhi, te islaamnimadii inaad barataan laabuddo ah. Haddii aadan garanaynin, adigoo isla dadaalaya unbaad ka hallaabay, wax kaa hallaabaya. Oo waxaa laga sheegay xikmad gabarh Soomaaliyeed oo iyadoo dadaalaysa markaas wax iska hadlayday. Markaabay waxay tusaale u tahay qof kasta oo is yidhaahda waan dadaalayaa laakiin aqoon la'aanaan dadaalayaa inay wax ka hallaabayaan. Waxaa laga sheegay inay gabadhi tidhi: beerta intaan dadaal kaga qabo abuurka waa u dubay. Habuu raashinka la dubaayay inuu kan kale ka hor bislaan og yahay taqaanay, kan kalaha ka soo horbaxay istiriyo haddiiba raashinku beertu ha miro fiican ha yeelato.
Aqoon la'aanteedii aysan beer aqoonin maxay keentay? Inay wax ka hallaabaan. Qof kastoo is yidhaahdo dadaal, aqoon la'aanna inuu wax hagaajiyo rajo lagama qabo, inuu wax halleeyo maahan. Aqoonaa laabudda ah. Markaad aqbasho xaqii, aqbashood Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inuu rasuul xaqa ahaayo, dacwo xaqa keenayo, Ilaahay wuxuu u soo dhiibayoo xaqa uu keenay aad aqbasho, waxaa markaa laga rabaa inaad barato xaqii. Haddii barasho la'aan iyadoon wax la baran qofku iska toosnaan karo, dee ambiyadaba lama soo direene. Ogow in ambiyada lasoo diro dhib badan ay maraan, markaas dambe kumaba jirteenba. Wixii ambiyada loo soo diray intii dacwo faafinayeen oo dadkii kale sida iyaguna dacwada usii faafinayeen oo loo rafaadayey, waa inaan dadka caqligu kaafinayn, inuunan caqligu hoggaamiye noqonayn. Ee caqligu wuxuu u baahan yahay hoggaan uu raaco. Hoggaan uusan aqoonina dee sida u raaco ma garanayo. Inuu xaqa raaco qofku u baahan yahay, caqligiisa xaqa ku raaco. Marka inaad raacdo, marka waxaa ka sii horreeya inaad fahamto wuxuu waxay say xaqu yihiin. Gaalada iyo muslimiinta waxaa ka dhaxeeya laba caqli, muslimiintuna hal caqli bay la dheer yihiin. Caqliga waxaa la yidhaahdaa afar martabo ah. Laba muslim iyo gaalba way ka dhaxeeyaanoo cuqala la wada yidhaahdo. Gaalka iyo muslimkaba caqli bay leeyihin. Caqliga koowaad oo muslim iyo gaal ka dhexeeya waa caqliga khariisiga ahoo qofka mukalafnimadiisu ay ku xidhan tahay, oo qofkii caqligaa la siiya unbaa mukallafa. Haddaan caqligaa la siino, dee waa xoolahoo kale, qofkaasi mukalafba maaha. Wax takliifi ma saara, wax ka xaaraamihi ma jiraan, wax ku waajibi ma jiraan, wax walboo dhan waa un xoolo loo kalau noqonaya qofku hadduu caqligii khariisiga haa waayo oo takaaliifta ku xireed. Waa caqli gaal iyo muslimba ka dhexeeya. Caqliga labaadoo ka dhexeeyahi wuxuu yahay iktisaabi. Waa caqli laga kasbado mucaasharata alcuqalaa'i, dadka caqligale oo lala dhaqmo oo lala noolaado, caqli laga kasbado tijaabooyinkay hor u soo arkeen. Haddaad odayaasha oo macnaha rugcadaaga ahoo adduunyada wax badan soo maamulay oo nabadda maamulay oo colaaddii maamulay oo mar walba soo joogay haddii aad la sheekaysato, odayaashii reeraha dhaqay haddaad la sheekaysato, xoolaha kuwii dhaqay, beeraha dhaqay haddaad la sheekaysato, kuwii dacwada faafin jiray oo diinta soo bartay oo dadka bari jiray haddaad la sheekaysato, wax badan oo kugu cusubaad ka helaysaa. Mucaasharata alcuqalaa'i waxaa lagu helaa caqliga iktisaabiga oo kasab, waa caqli la kasbayo. Labadaa caqli waxay tahay waa laba caqli oo gaaliya muslimba ka dhaxeeya. Caqliga saddexaad muslimiinta la gaarahoo Ilaahay ku tafadulay. Gaalada waxa weeyaan looma qadarinin, iyaga unbaana u sababa inaan loo qadarina, lagama qarin. Caqli laga qariyey ma ahanoo muslimka loo qariyo hoos loo siiyey ma ahan. Waa caqli Ilaahay calaa ru'usil ashhaadi uu ku sheegayo, Ilaahay si faahfaahsan uu Qur'aanka ugu sheegayo. Laakiin gaalkii wuxuu uga qaday isaga unbaa iska indha tiray. Sideeda marka ficil uu samaysmayo qofku oo ama inuu sameeyaba isku dayayo, qofku laba shay buu leeyahay keliya, ee qofku waxba ma sameeyo isagu. Haddii ficilku samaado, wixii ay ahaadaan wax dhacay ay noqdaan, qofku laba lee ku leeyahay. Hadday isku day aheedna laba lee ku leeyahay. Gaaladu markay isku daygii iyo samayntii labadii dii waa diideen ay caqligii saddexaad ku heli lahaayeen. Ee Ilaahay inuu ka qariyey ma ahan. Maxay dhihi jireen xikmad Soomaaliya? Ilaahay dadka khayrka uma kala qariya oo u kala qabtaa. Khayrkii oo dadkii loo wada sheegayaa midna qaatay, midna looma qadarina, isaga unbaa iska indhiyo dhagatiray. Qofku labada uu ku leeyahay ficil kastaoo dhacaysaahi waxay tahay inuu shaygu la fiicnaado, ikhtiyaara la yidhaahdo, wuxuu inay la fiicnaadaan oo uu doorto waxaan xul yihiin ka dhigo, iyo tan labaadoo inuu kasba ah. Labadaa bisuu leeyahay. Innagu waxba ma samayno, soonka ma lihin, salaadda ma lihin, sadaqa ma lihin, xajka ma lihin, macaasida sidoo kale ma lihin. Qofkii gaaloobay gaalnimada asagu ma samayn, kii dembaabay dembiga isagu ma samayn, ma iijaadin.
Wuxuu leeyahay ikhtiyaar iyo kasab, inuu shaygu la fiicnaaday oo uu kasbay, asbaabteedii la yimid. Ilaahay baa waxuu markuu qofku shaygu la fiicnaado, hadduu xumaanta yahay iyo hadduu fiicnaanta yahaba, markuu shaygu la fiicnaado, Ilaahay baa wuxuu qofkaas siiyaa wax la yidhaahdo taysiir, in loo fududeeyo oo salaamaat alaalaati waalasbaab, aaladii asbaabtii inay qofkan ficilkan uu ku samayn lahaa in loo fududeeyo oy u nabadgalaan, taysiiraa la yidhaah. Hadduu isku dayayo qofku aad salaad tukatid oy la fiicnaato salaad tukashadii, haddaan taysiirka Ilaahay la helin, fududayn Ilaahay haddaan la helin, ma dhacayo salaad tukashadu. Markii Ilaahay u fududeeyey oo biyuhu ku weysaysan lahaa iyo dharku qaadan lahaa iyo meeshuu daahirkeedu ku tukan lahaa iyo wixii oo dhan la siiyey, waa asbaabtii Ilaahay u diyaariyey. Waxaa u sii dhiman qofku markaa kasab inuu la yimaado, Alla ilahay inta qiblada u sii jeesto, Ilaah waa kuu tukada yidhaahdo. Hadduunan qofku kasabkii la imaanin, fiicnaantii salaaddu la fiicnaatay iyo fududayntii Ilaahay u fududeeyey salaad ku imaan maydo keliya. Waa inuu kasabkii qofku markaa la yimaadaa. Markuu qofkii kasabkii isku dayo oo ficilkii inta la fiicnaaday uu haddana inuu Ilaahay u fududeeyo inuu kasbo uu isku dayo, maxaa dhiman? Iijaadintii Ilaahay. Haddaan Ilaahay iijaadin, isagoo qofku shaygii la fiicnaaday oo Ilaahay u fududeeyo, asbaabtii la siiyey, oo haddana kasabkii la imaanayaan, salaaddii la helayno, hadday shar aheed iyo hadday khayr aheed, camalkii uusan imaanayn haddaan Ilaahay iijaadin. Markaa salaaddii tukan maagtay, intii kalena dhammaystiran tahay, adiga kula fiican tahay, aad u dahaaro qaadatay oo asbaabtii la timid oo aad rabtay inay qiblo intay u sii jeesato inaad tukato, haddaan salaadan Ilaahay iijaadin, midaa kuu imaanaya, ama mid muuqda ha ahaado ama mid qarsoon ha ahaadee, salaaddii uu kaa shuqlinaya. Kuluu taleefon soo dhaco, ha hebelow, ha hey, salaaddii wakhtigeedii waa tagtay, sheeko saa ugu jirtay, ama mid joogaa kuu yimid, wixii ku mashquuliyaba, haddaan Ilaahay shaygan inuu iijaadiyo aysan go'aan ahayn, haddaan Alla iijaadin, wixii ma dhacayaan. Marka innagu waxaynu leenahay shayga inaan nala fiicnaado, xumaan iyo samaan mid ku rabaada, inaan inagu dooranno, ikhtiyaar la nimaad, iyo inaan kasabno, labadaasaan leenahay. Gaaladu marka waxay diideen inay caqligii saddexaad inuu la fiicnaado oo ay waxaas isaga doortaan iyo inay kasbaan, labadaasay diideen. Saasay uga hoogeena, Ilaahay kama qarin. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Wuxuu yahay caqliga saddexaad inshiraaxu sadri yaa lidhaah. Ilaahay qalbigiisa qofka inuu khayrka u waasiciyo magac kaluu leeyahayo, waxaa la yidhaha caqli nuuraaniya. Caqliga nuuraaniga la yidhaah waa kan xaq iyo baadilka qofku ku kala garto. Faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yuriid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yascadu fi samaa. Haddaan qofka Ilaahay caqliga nuuraaniga uusan siinin, weligaaba Qur'aan iyo xadiidba ku dul akhriyo, hadduusan inshiraaxu sadri uunan helinin, xaqiioo loo sheegayaan xaqnimo loo fahamsiin karin. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku fadilay waa caqliga nuuraaniga hoy xaq iyo baatil ku kala gartaan. Waxaan inuu xaq yahay haddii loo sheego, waxaan inay baatil yihiin haddii loo sheego, caqliga ay ku kala gartaan. Gaalada lama siinin caqliga nuuraaniga le, way ka qadeen. Bihada sharafana Allaahu bih. Ilaahay kaa unbuu nagu sharifay oon Ilaahay uga mahadhaynaa. Caqli afraadaa jira, kaa lama tacriifin wuxuu yahay, lama faahfaahin. Maxaa yeelay ciddii la siiyaan faahfaahinin, dadkuna caqligay wada heleen ma ahan. Caqlulambiyaa, nebiyaalka caqligoodu caqli la faahfaahiyey ma ahan, iyagiina maysan sharxinin. Caqligii khariisigaa way leeyihiin, kii iktisaabigaa way leeyihiin, midkii nuuraanigahana way leeyihiin. Caqli sharafi la yidhaah bay leeyihiin, waa tashriif dadka wax loo dheeraysiiyey. Caqli sharafi la yidhaah baa ambiyada la siiyey. Kaa xagga naga dhiga si aan u faahfaahin, ambiyadu caqligaasi nuucaasu yahay maynan dhihinin, waa un takriim Ilaahay oo dheeraada. Mu'miniintii marka Ilaahay uu u qadaray iimaanka u qadaray, caqligii nuuraaniga ahaa Ilaahay siiyey, markaasay xaqu inuu xaq yahay garteen, xaqaasay garteen oo inuu xaq yahay garteen ay ku kala sarraynayaan, siday aqoontiisa u kala badsadaan, siday camalfalkiisa u kala badsadaan. Ilaahay markaasuu leeyahay taa un ha lagu dadaalo, Iyada ha la qabsado, barashadiisiina waa laabuddo inaan baranno. Waxyi horay ugu yimaado nebigaa loo waxyooday, inagu tacliimaa la rabaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam qeyb lagu ilhaamiyey iyo qeyb Jibriil u sheegay isagoo muuqda, isagoo u muuqanaya, iyo qeyb isagoon u muuqan uu u sheegay oo dhawaqa keliya uu maqlayo, kulli nebiga loo waxyo. Innaga laakiin maxay rabnaa? Inaynu tacliim, inaan ustaad inta hor fadhiisanno, waxaani waa qur'aankii, macnahana laga wadaa, kana waa sunnadii, macnahana laga wadaa. Cidnoo faahfaahida haddaanan u hor fadhiisan ee aanun iska xamaalannoon xoolaha annaga iska dhaqanno, meeshaasi waxay annaga Ilaahay nagu sharifay oo Ilaahay qabsada yidhi oo ku dadaala yidhi aa dayac gelaya. Muslimiin waynu nahay, laakiin waxaynu nahay noqonaynaa muslimiin islaamnimadoodii haddana ka aradan. Inaan marka dayacno lama rabo, inaan islaamnimadanada ku dadaalno. Waxaan marka aad muslimiinta ugu boorinaya inaan aad iyo aad dadaal u saarno diinta barashadeeda. Gaaladii waxay hadda u soo labisatay inay muslimiinta waxooda u daayaan ma ahe, inay waxooda ka qasaan, inay muslimiinta waxooda ka sii jeediyaan, inay dad soo diraan oo yidhaahdaan islaamka fool xumaysiiya, ficil ahaan u foolxumeeya, lacag lagu siiyo oo la yidhaha urur hebelaatiina wada hawsha, qowl ahaan u foolxumeeya. Dadkaas gaala inta lacagta siideen wax halleeya ay leeyihiin. Markay halleeyaan gaaladii waxay de waxa islaamkuma fiicna, waxa dadka cunkaahe, waxa iska dad cunkaaho eberka islaamku ma fiicna. Dadka gaaladii waxay ka dhaadhicinayaan carruurtoodii iyo shacabkoodii islaamku ma fiicna, se waa ka sidaa u xune, waxa sidaa u fool xumeeyena diintu ma xumee ogow, waa miday yidhahdeen sida yeel. Waxa dhacday hadda ka hor niman dhallinyaro ahoo ciyaalkii ciyaal waagan dambe maxaa la dhihi jiray super power halkan looga bixiyey oo dadka dhacooda u khaliifnaayo, waxay arkaan islaanta arkaan inay wax ka furtaan un keliya shaqadoodu ay tahay, ayaa xilligii hore Muqdisho waxay yidhaahdeen horta maxkamadda meel meeshaana laga sheegay, xaakimtii waada dambe ahayd maha, mid hore waa hore ahayd. War bal waxaan aan soo fiirino meeshaan lagu sheegay. Mid bay u tashadeen oo yidhahdeen kanaan ku tijaabino arrintaas. Maxkamadda meesha ka furanna nin odayahaba madax nin oday madax kama aha, nin odayaha yidhi anaa ciidamadeeda mushaarka siinaya. Ninka yidhi anaa ciidamadaas maxkama dadka amniga ilaalinaya mushaarka siinaya ayuu yahay gaal Talyaaniga waa. Goorma gaal annaga noo roonayo maslaxad noo qabanaya, gaala islaamnimo ka shaqaynaya, ciidamadan anaa biilayo nabadgelyada ka shaqeeyeen, mushaarkana anaa siinaya, garaamkooda siinaye. Maariya sii kale alla soo qaadku meel xun ha ku dambeeya, jahannama baaba la huba inuu ku dambaynaye. Maariya sii kana mushaarka siinaya ciidamada nabadgelyada ha ilaaliyeenuu yidhi. Markaas miyaa dan noo qabanaya alqaadku? Ilmihii ciyaal super powerka ahaa aan midkaan ku tijaabina yidheen maxkamadda. Na keenaa la yidhi meheblaan maanta aadaynaa. Markii la tegey meeshii inta maxkamaddii la tega waxaa la yidhi ninkaani maruu naga xaday. Waa lagu yoolbaarayaa ninkan, bal maxkamaddan waxay ku samaydo iyagu ilaa shaqadoodu inay wax dhacaan lee weeye, aan ku fiirino bal waxay samaynaydo. Waxaa la yidhi go'shaaluhu naga dhacay, markhaati keentaa la yidhi, naagay keenteen kolley iyaduna heshiis la ahayd. Maria Sika markaasu isaguna waa siduu rabay jaanisa u soo galaye, dacwadiiyu marka duubay, maqal iyo muuqaalo u duubaya. Wuxuu soo sawiray gaalkii, ninkiiuu soo sawiray iyo laba meeshaan fadhido dacweynaysa, wixii lagu dacweynayana waa sawirayoo go' uu hoos meeshaan ku kala fidiyey, maradaasaa lagu dacweynaya. $6 ay joogtaa huwi marada lagu dacweeyey. Bog faahfaahin hadduu ka bixiyey kabacdi mar labaaduu soo rogay, wuxuu yihi ninkii waxaa lagu xukumay lugiya gacan isdhaafa in laga gooyo. Waa hal maraa lugiya gacan laga goynaya. Markaasuu sharaxaad intuu ka bixin kara ka bixiyey, ninkii kawaankaa la saaray, naagaana ku markhaati furtay, waana maro keliya waxa lagu sheegay. Kawaankaa la saaray ninkii, markaasaa midi lagu kirkiray. Ninkii midida ku kirkirayay mididii waa u goyn weysay, faasuu inta qaatayuu kaw ku siiyey. Ma aadinina meeshan xagga laftaanuu gooyey, laftaanuu jaray.
Ninkii marka waa qaylo dhaamiyey, yaa ree hebelehe, yaa ree hebel, yaa islaamhay dhihi ma islaam ma yaqaan isagu, waa ciyaal mooryaane. Qabiilkiiyu aado kor ka soo bilaabo, hoos soo dego, jufada u hoose, yaa Maxamed camaley halkaas u gaarsiiyey. Waxuu u garaabaa lama arko, gacantii kawaa la siiyey, misna miiskaa la saaray, tooreydii waa lagu kirkiray, lugtii waa goyn weysay, faaskaa kow looga siiyey isagana. Gaalkii markaasuu toosh faahfaahintiis markuu dhahay buug dhan uu ka qoray oo wada muuqaal una qoray waxa ku qoran. Islaamka saasee ma fiicnu, lugya gacanuu ninku wuxuu waayey $6 uu waayey, $6 kaliya uu waayey. Awalna muxuu yidhi? Ogow, anaa ciidanka amniga ilaalinaya, anaa maxkamadda, anaa mushaarka siinaya. Goormaa Ilaahayna yidhi gaal ah maslaxad idin qabanaya? Su Ilaahay sotuu faahfaahina siiya, si fiican nooga warramay. Laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat ilbagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar qad bayanaa lakum alaayaat. Inuu Ilaahay nooma sheegin gaalku inuu walaal soko noo noqonayo ama maslaxa noo qabanayo, ee dhibkanaga unbuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu islaamku waa midkaa dad cunkaa, war waa waxa sidaa u xun, waana maalgelinaya, waayo nabadgelyaha laga ilaaliyana wuu dhahaya. Goormuu nabadgelye ka shaqeynaya laqaaska? Haddaanan marka diinta islaamka aynun baranin, waxaa imanaysa kaa cadowga inaan moodno saaxiib, moodno xoogaa shilimaada intana siiyo, war waa fiican yahay, gaal baa iska ahaadee, hadduu haddii la kuren xoogaana maalgelinaya waa fiican yahay. Fiicnaan ma lahan. Ilaahay baa noo sheegay: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Waxa Ilaahay fadligiisa oo Ilaahay maadiisa inay haddeertaan kooxaha ibtiladaah oo hadda dadka dhibaya, inay nimankaasi haddeertaan nimankii hore oo saraakiishii awal soo tababaray oo ururkan la soo heshiiyey, awal waa qarsoonaayeenoo min waraa'i lastaariya aheede, inay hadda iyagu intay soo istaagaan YouTube-ka leeyihiin iyo Facebook iyo meel walba, annagaa samayno, ururadaa samaynay. Waa Ilaahay maadiisa. Dadkii waa laga dhaadhicin waaye, war nimankaa dadkan argagixisadaahi. Muslimka waxaa lagu ogaa tawxiid, gaalna waxaa lagu ogaa tahliid. Ninkaa mushaarka soo qaatay ee yidhi labadoodiiyaan jamcinaya, tahliidkiiyaan shaati islaam u gelinaya, tawxiid shaati layna u gelinaya. War ninkaan tawxiid ma wado, dadka waa laga dhaadhicin waaye awal hore. Caqli qofkiile waa wax fahmi karaya saddexa hal ah inaysan suuragal ahayn. Saddex baa hal ah. Tawxiid, tawxiidu halaatha. Muslimiintu tawxiiday lahayn, waa keli yeelid Ilaahay mid in la kali yeelo. In marka halaatha loo idaafeeyo oo la yidhahdo saddex halka dhigiddeed, qof caqli leh horta ma qaadanayo. Laakiin qofkii aan waxba garanaynin, de wadaadaaba yidhi aan iska raac uu leeyahay, wax qof caqligiiya markaa lumay qofka. Nimankaas lacagta ku soo qaatay inay shaatiga islaamka u geliyaan wixii gaaladu ay wadeen. Muslimka culammadu hadda ka hor hadday wax badan yidhaahdeen, war nimanku xaq ma wadaane, tahliidkii bay rabaan inay islaam shaati u geliyaan, dadku diiday. Laakiin hadda gaaladii hadday bay odhanayaan, Hillary Clinton hadday inta soo istaagta dhahaysa annagaa samayno, ururadaan samaynay, mahad Ilaahay. Ee tan ma lagu cibro qaadanaya? Culammadii laga diidaya hadday ku faanta gaalkii iyo anaa sameeyey ururkaa, ma laga yeeli? War wax dadku waxaa fahmeen dadkan isku duuduuba hoosu sii aadi maye, waan ka gudbayaaye. Xaqiiqa tawxiidka saddexda Soomaali ima islaamka oo dhan maxaa dhibka u keenay? Muslim wuxuu iska lahaa tawxiid oo ku nabadgelayo, gaalna wuxuu iska lahaa adduunka wuxuu ku nabadgelayo oo nabadiisuu ku haystay, aakhare nabad heli maaye oo tahliida. Markii labadoodii laysu keenana qaraxaa ka yimid, infijaara yimid, qarax waa iska socdo ay noqoto, halaaggaa dhacay. Dee waa cuquubadii mogtana laku ciqaabaye. Ogow, saddex baan hal ka dhigaynaa markaan nidhi, cirkaanaan dhulkii ka dhigaynaa, dhulkana cirkaan ka dhigaynaadaan nidhi, oon diinna ka dhigayna, deena laku cuqubay dadka muslimka sheeganaya, wax lala yaabi kara ma ah. Saddex hal ma noqonaysee. Mabda'aas inkaarta qabe ee gaaladu samayday, muslinow ka baraarug. Inaad ka baraarugtana inaad horta marka hore mabda'ii nebigu keenay inaad barataa ka horreeya. Wixii nebigu Moxamed uu noo keenay sala allahu calayhi wasalam tawxiidka haa garo, tahliidkan xagga isaga tuur.
Haddii la yidhaahdo marka manhajka isaga ha lagu dhigo iskuulaadka dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare iyo jaamacaddaba kaa ha lagu dhiso, dalkuna amni ha noqdo. Hayhaata hayhaat, inay arrintaasi ay nabad la helo, ayadoo dadkii waxa lagu boorogaraaminayo ustaadka soo hor istaagaahi uu ku boorogaaminayo soo qarxi, soo qarxiya, ustaadkii aba dhahay isu soo qarxiya, ardaydii ku boorogaraaminaye, xaggaa nabad lagu helaya? Waa yahay nabadda la raadinaya xaggee loo doonaya? Dadku inay baraarugaana muhima. War waxa isqarxinaya ninkii fakradda waday maahee, waa cunugu ku soo shubay. Maxaa nabadgelyo lagu heli kara? War fakraddan ha la joojiyo horta, annaga naga joogis, masaajidda ha laga joojiyo fakraddan qaraxa. Dadka adoogaana gaal u ah, habartaana gaalaheed, ha lagu janno taga dhahaysa. Aabbihii hooyihii ku dhalay oo ku soo koriyo, qur-aanka ku dugsiga ku geeyo, kuugu kaalmeynayay, gaalay ahaayeena soo qarxi. War fakarkan masaajidda ha laga daayo, madaarista ha laga daayo, dugsiyaalka qur-aanka ha laga daayo. Nabadgelya markaasay u horeydee, intaba ha ka socoto, waxaa lasoo bixiyo, lasoo bi'iyo, nabadgelyana aan helna. Wax la rajayn kara, wax la sugaya maahan. Waa waxa weeyaan waxa damacu maa la madmac fiihi, caqligoo luma le weeye. Aan dib u noqonno oo wax jira sida aan ku helina nabad aan raadino. Waxaan rabaa marka kelimo yar inaan marka warkaygaa ku gaabiyo, wakti male ma haysee. Waxaa hadda cusub oo la soo celiyey nebiga aflagaadaytiisii salawaatullaahi wasalaamu calayh, rasuulullaahi Moxamed in la aflagaadeeyo. Ayaantan waaba xoogaa waa la tartiibiyey. Ciddii wadi jirtay hadday si fiican inta u dhiiratay tidhi yaa nagala hadli karaya, xala laga sheegay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama aflagaadayntiisu wax laga doodaya ma ahan. Hal laakiin laba nasiixoo yaryaraan rabaa warka nuxurkayga inaan ku soo koobiyo. Hadda ka hor dadkaas khaladkaa wada waa loo nasiixeeyo, war waad khaldanteene ka soo noqdaa la yidhi, waana diideen. Hal laba nasiixoo ka sokaydoo yaryaraan rabaa marka inaan farta ku fiiqo, haddii dadku nasiixadu anfacaysa le waay. Nasiixada koowaad horta sideeda qofku ustaad la'aan inuu isagoon waxbaranin inuu qofku murshid noqdo waxa aqoodahay suuragal maahay. Horta waxaa la bartaa hadda ka hor la yidhi, taa waa la diidey oo horaa waxaa loo yidhi xikmad qaali ah a'immada islaamku yidhahdeen: tacalam qabla an ta'amara. Intuusan qofku madax noqonoo hogaamiye noqon, wadaad noqonoo la tixgeliyo uusan noqon, waa inuu marka hore daalibulcilmi noqdaa, waa inuu wax bartaa. Haddii mar uu amiir noqdo waxaa la adkaanaysa markuu khaldamo, war waad khaldanta in la yidhaah, culaysay kula noqonaysaa. Waxay tahay marka fahamka markaa lumay, ayadoo qofku uuse yidhaahdo aniga iska xoogayo iska mid doqonaha waxa laga sheegay, wuxuu yidhi ilaahay indhuhu isiiya anoo labirsigaan ku dartay. Kutubtii culummadu qortayna ilaahana siiye, annaguna waa xoogayna, adii hore waa ku hagaagi waayeene. Horaana loo soo arkay qofku isagoo ustaad la'aan ah hadduu yidhaahdo waxbaan dadka irshaadinaya ama waxaan sheegayaa, waxbuu qarribaya. Se halkan eray oo keligiis oo lagu dhawaaqaa wuxuu yeelanayaa intaa oo macne. Faacilka loo tiriyaa macnihiisu isku khilaafi meesha markaa faacilku magaciisu midku rabahaa isagoo faacilka isugu magacaha maqaamka marka uu joogo isku khilaafaya. Mithaal ahaan fiiri ereyga daraba ah. Dalabat alcilmi qof kasta muxuu u yaqaana? Waa dhangadayn. Daraba zaydun camran haddii la yidhaah, ninkaasi ninkaabuu dhangadeeyey ama uu tumay, qof kasta uu garanayo waxun diinta ka garanaya inay daraba sidaa tahay. Ma weligeed taabay taagnaanaysaa daraba zaydun camran? Maya, ma taagnaanaydee, macno kaloo badana yeelan. Haddii daraba zaydun camran ay ahayd ninkaabaa ninkaa dhangadeeyey, bal tana fiiriyo daraba lahu maalan, ilaahay baa mahmaahdii dhangadeeyey mi ayaan odhanaynaa? Ma dhangadeyn ilaahay, mahmahdii ma dhangadeyn, waana isla intii ogow.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Marka waxaan rabaa, waktigu waa gebangebe, waqti jaanisku waa ma haystee, inaan soo kookoobo oo ereygu jumladu markaas meeshay taalla in la fiiriyo laabuddo weeye. Jumladan iyadoo halkan jumlahay macaanideedu badanayda, labadan sheegaa kugu filan ogow, oo daraba zaydun camran iyo daraba allahu mathalan walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aan. Darbigii oon dhengadahayn soo qur'aanka kama buuxa? Daraba allahu mathala rajulayni. Darbigii oo aan dhengadiyo tumid ahayn soo ma helaysid? Qaala qof kasta haddii la weeye wuu yidhi le, qaala zaydu, Zayd baa yidhi. Ee kiish mugiisa actaqidu macnaheeday noqonaysa, adunnu macnaheeday noqona. War halkan kelimo keligeed ama halkan jumlaha macnaheedu isgediyaahe. Ninkan lagu ibtileeyey aw injirloo lagu imtileeyey aw injirloo lagu ibtileeyey tafli ra'sahu, injira madaxa nebiga laga qoday. War goormay tafli injir keliya noqotay? Tafli injir keliya la qodo ma ahee, qofku wax inuu fahmaa laabudda. Inta waxaan masal ka hormarinaya safiinaa nin yidhi waa iska anaa iska xoogsanaya, iska diriiqsanaya. Waa safiinatu najaa taqaani. Markaasa maxaa ku yaalla? Tashdiidaatu aqali tashahudi 16 wa akmaluhu khamsun. Wuxuu ninkaasi ka dhigtay tashahud 16 shadle markii la akriyo tashahud midka u yaraa lala yimi. Tashahud shan shad kaliya leh, shan shad bisle markii la akriyana tashahudkii kaamilka ahaa lala yimi. Macallin u akriya lama arkay oo isaa iska xoogay. Shanta shad marka maxay noqonaysaa uu kamaalka u mooday? Alsalawaatu hal shad oo ku jira, alطayibaatu laba shad oo ku jirta, assalaamu calayka shadka ku jira iyo assalaamu calayna shad ku jira. Shantaa shad haddii lala yimaado tashahudku waa kaamil, oo la yidhaahdo alsalawaatu alayibaatu asalaamu asalaamu, saasa tashahudku kaamil ku yahay. Waa intaa bis shantii shaday ogow. Haddaan mucallim kuu akrin oo lagu dhihin war shanta 16kii markii shan lagu daro oy 21, 16kii shan lagu daro 11 noqda kaamilta, haddaan macallin kuu dhigin, ninkan fahamka halkaasuu ka noqday, waa lumay. Shan shad keliya la imow, tashahudku waa kaamil uu ku yahay. 16na la imow, meesha u yarada joogtaa. Waa suu'ul fahmi iyo ogow. Mid kalaa isaga mithaal kaleeto wuxuu yidhi meydka marka la duugayo saan ha loo kadkaduuduy, saan asagana lagu hayo gacmaha, saan ha la isugu soo ciriiriye. War maa ka daydid, qabriba looma qodi karo haddii ma diidantihiin, manhaajkay baa ku qoran tahay ninkaanad qabtaan. War ka manhaajkay ku qoran tahay kitaabuljanaa'is bilowgeeda, waluyinat mafaasiluhu, meydka weyn la kadkaduudaha ku qoran uu leeyahy. War saas ma ahan, kadkaduud ma ahan in meydka lasoo laalaabo ma ahan. Ee waxaa macnaheedu yahay meydka marka ruux qofka markii ruuxdii ka baxday kulaylkiyaa ku baaqiya muddo yar. Inta kulaylku kusii baaqi yahay yuusan qofku togtogmina, gacanta fidiyo laab, lugta fidiyo laab, surkaal fidiyo laab. Markii kulaylku ka baxo asagoo laalaabmaya, haddii qofka kulaylkii ka baxo hadhowta dhaqadaa kuu sahlanaanaysa, waad soo fariisin kartaa, waad seexin kartaa. Laakiin isagoo sida u togan kaga haddii naftu haddii kulaylkii ka dhammaado, gacantan lama qaadi kara, meesheeday ku qallashay, lugtu meesheeday ku qallashay. Macnahaasa laga rabay, isagina muxuu ka dhigtay? Dawadaadu akhriyaan la iska xoogayahe, hala kadkaduudu meydkiisa ha loo soo laalaabo. Mid saddexaada wuxuu yidhi oo ka sii daray, haddii meydku dhinto waa in dhabarka caan looga shubaa buu yidhi. Baajuuriga taas baa noo dhigaya xaashiyadan Baajuuriga Ibnu Qaasimka saaran. Imaamulbaajuuriya wuxuu yidhi suu'ulfahmi, nimaa wuxuu yidhi meydka dhabarka caanaha looga shubo. War kada haddii la yidhina waa kutubta dhanay ba ku qoran tahay. Wayusnadu dahruhu binaxwi laban inuu yidhi, labinin ba'dii hoos dhigneed wuxuu kiciye labanin, caanuu ka dhigay, meydka dhabarkiisa caanaha looga shubuu ka dhigay. Haddaan mucallim kuu waxaan kuu laqbay ila wixii maxaraka inaysa xarakasnina dhici kartee, haddaan mucallim kuu faahfaahiyey haddaadan helin ba aanaa imaanay.
Ninka aw injirlaa dhibka haystaahi waxay tahay balaayada uga timid kutubta isaga xoogaya, kutubtii ashaaciru inta soo qaatay uu iska xoogaya, mucallim u akhriyaan la arkin. Marka tafliil ra'sahu inuu ku khasbo oo yidhahdo injirlee laga qodaay. Nasiixada marka koowaadan waxaan leeyahay horta ha loo geeyo, inta kale iska dhaaf, Soomaaliya oo dhan iska daa, cid kale iska dhaaf. War adigu injirley in lagu yidhaha ma ogosha? Naagtaadu inay injirley noqoto, injirley la yidhaahdo ma ogosha? Gabadhaadu injirley in la yidhahdo, qofka injir haddii la sheego waa qof areebahe ogow. Injirley macno kale kuma timaadee, nadaafad darray ku timaadaa. Qofkoo isdhaqinin oo aan timihiisa anshaxayn oon maryihiisa anshaxayninoo nadaafad darray ku timaadaa. War adeerow, ma ogoshay adigu gabadhaada, islaantaada, hooyada reer injirle in la yidhaha ma ogoshayn? Maya, ma ogolin. Oo goormaa nebigu adiga kaa ardaalsanaada alla ku qaadiya? Goorma nebigu kaa areebaysnaada? Haddaad diiddo, markaan aad diiddo, waxaan ku leenahay oo nasiixada koowaad ay tahay muslim iyo gaal inay wada noolaadaan oo qof walba meeshii wixiisa haysta waa adduunkay ka jirtaa. War nebiganagu dayib weeye, mudayab weeye, daahir weeye, mudahar weeye. Adeerow, noo daa nebiganaga, midkaaga injirlaa waa kuu dayni, far kaa saari mayno. Nebigaaga injirlaa dayso. Nebi adiga kaa liita haddaad leedahay, adiga kaa areebaysan haddii aad leedahay, waa kuu daynay. Hadduu jinni yahay iyo hadduu insi yahay, mid muuqda hadduu yahay, mid qarsoon hadduu yahay, nebiga areebadaa kuu daynay. War adeerow, nebiyulmuslimiina faraha ka qaad. Aan saas heshiis ku ahaano, adiguna nebigaaga injirla hayso, lakum diinukum waliya diini. War nasiixada koowaad taa ha loo geey. War adeerow, nebigaaga injirlaa waa kaaga leexanayna, ma kaa aflagaadaynayno, kaa sheeg sheegi mayno. Kaanaga noodaa nebiganaga dayibka ahoo mudayabka ee daahirka ahoo mudaharka ee ay saxaabadii yidhaahdeen nebigu haddii uu dhidido wax udugahoo la isticmaalo waxaa ka udgoonaa dhididkiisa. Meesha la yaqaan dadka markay dhididaan ay soo shiiraan. Qofku hadduu dhidido waxaa la yaqaana ama oroduu ordaha ku dhididay shaquu qabtay, ama wuxuu rabaa ku dhididay. Hadduu qofku dhidido inuu soo shiiro waa la yaqaana. Nebiganagu ma soo shiiri jirine, markuu dhididaa udugiisu meeshuu maray waxaa la garanaya iyo qofkuu taabtay muddo dhan la garanayay. Nebigii sidaa u carafta badnaayo khuliqa dahuuran min kulli danasin, isagoo nadiifa Ilaahay abuuray. Marka annaga hooyooyinka nagna dhalayeen wasakhaa nagu mataansaneed, xab iyo qashin iyo dhiiga annaga hooya nala dhasho, caloosha hooyo nagula jiray. Nebi Moxamed kulama jirin sala allahu calayhi wasalam, caloosha hooyadii qashin kulama jirin, qashinka lama soo bixin, isagoo wasakh laba lama abuurin. Adeerow gaali, haddii aan isdayne kuwan yeesow yeesow la waxooda waa loo daayey. War adigana injirtaada, nebigaaga injirtana waa laguu daayey. Nebiga muslimiinta oo dayibka mudayabka adiguna aflagaadada ka daayo. Nebiga muslimiinta injir lahaa ha dhihin, ilaa ka soo noqo waa diiday. Haddii taa marka uu diido isagu inuu injirle yahay diido, islaantiisa iyo gabadhiisa iyo hooyadiis reer injirle in la yidhahdo, reer areebaa in laga dhiga hadduu diiday, war kaa nebiga adiga kaa liitoo kaa areebaysan hayso waa kuu daynee, kaanaga noo daana uu diido. Hal nasiixoo kaleetaan warka ku soo gooyn ku soo hoorinaya. Adeerow, wax dhibka taagani waxay tahay ninku waa dembaabay, wuu khaldamay, inuu khaladkiisa aqbalaana dhib la ahe ogow. Hal aan kuugu cudur daaraynaa, waa kaa daynaynaa injirle, waa kaa daynaynaa reer injirle waa lagaa dayn. Nebigaagana adiguna injirlada ka daaya. Halka nasiixoo kuu dhimani waxay tahay waxaan ka dhigaynaa warkaan inaadaba adigu dhihin qolada macnaha iskale farsamada lehi inay sawirkaaga kor saareen aan ka dhigaynaahe. Hadda waxaad ogaatay inaysan taflii injir aysan ahayn. Waxaa Rasuulullahi Maxamed aan kelimada ka hormarinaya, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama timuhuu daysan jiray. Haddii timaha la daayana laabuddo waxay u baahan yihiin daryeel. Haddaan wax kale lagu samayn nebiga wixiisa dhaliil kalama lahan, laakiin timihii haddaan hadba la isku duwinin dee xaggii xaggay u kala daadanaya. Tima garbaha jooguu leeyahay, sida dumarkii kuwoodiina la kuukuusi maayo, nebiga timihiisa lama kuuskuusayn. Inta la isku xidha gamba lagu xiri mayn, time sii daysan oon waxba saaraynuu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Timihii way kala daadanayaan, waxay u baahan yihiin hadba in la isku anshaxay u baahan yihiin, saas loo xagga loo mariyo, shallada la mariyo. Tafliid macnaheedu waxay tahay nebiga asagu waa shallaysanayey, haweenkiisu way u shanlaynayeen, suu timo dheeruu leeyahay. Gabadhii saxaabiyaddii qiimaha badneed oo Umu Xaraam oo maxramkiisa way u shanlaynaysay. Adeerow, tafligu wuxuu yahay saldhigiisu feerayn wey. Falyu thawbi, marada falyigeedu waa feerayn. Haddaad maradeed macawiistaad maanta soo qaadatay, hadhowta marka guriga noqoto iska beddesho, meeshii hore waa jactadee ogow. Maxay u baahantay in la feereeya rabtaa?
Timaha Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ma kadkaduudmaynin, dadka kale timihiisu kaduudmaane ma kadkaduudmaynin, laakiin way kala daadanayan maadaama timihii badan yihin. Mana xirree ogow, timo badan oon xirrayn oon wax ku dheganayn way kala daadanayan. De hadba la isku duwo, waxay u baahan yihin la shanleeyo u baahan yihin haddaan la xiiraynin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama falyigiisu kaasuu ahaa. Isagaa timihiisa feerayn jiray oo shanlayn jiray, waa loo shanlayn jiray oo loo feerayn jiray. Falyiga Nebi Moxamed kaa uu ahaaye ederu injirka qodid ma ahayn. Waxaan ka dhigaynaa kugu khayrminaynaa in lagu saaray warkaan inaadan lahayn oo lagu saaraan ka dhigaynaahe. Bal hadda ogaatay xaqiiye kitaabkii inta soo kala bixisay Bukhaari iyo Muslim xadiidku qoran yahay. Kaana wa kaanat tafli ra'sahu, nabigay madaxa u shanlaynaysa dheh. Hadda xaqii dheh, wadaaddaa ii sheegay ha dhihin, ma ogoli taas. Tii waxaan horay ka dhigaynaa tii hore wax lagu saaray inay ahayd, wax lagu inaadanba lahaynaan ka dhigaynaa. Laakiin hadda wixii xaqaha sheeg, kitaabku siduu yahay ugu sheeg. Ha laygala dooda xadiidku inuu sida war xadiidkan adigu ma lihid, ashaacire iyo a'imadii ka sii horreysay yaa qorenba. Waxa sharceen waa ashaacira, waxa tadwiiniyeen waa ragga kuwa. Xadiidku inuu saxiix yahay laga doodi maayo, laakiin macnaha aad ku fasiraydo ah waa injir uu lahaa nebigu, injiraa laga qodayaa, been hekadaa. Xaqii ogaataya nebiga waa loo shalaynaya. Tii horena waxay ahayd war xumow lagu waaya, war lagu saaray aheed aan ka dhigayna. Waa nasiixay ogow, war aadan dhihinoo lagu saaray haddaad diiddo sow ma ahan dee shaydaan xargagoosaa tahaye. Qofku sideeda macnaha waxaad noqon markaa un gaal xarbiya un wixii nin lahow doono markaa nabadgeliyo waana ilaa wixii waa dhaaftay. Haddaad waanada ku anfici weydo, tii hore waa lagu saaray, balaayadii kuu sheegtay hadday xataa afkaa ka hadleen inay ku saareen aan ka dhigaynaahe. War hadda sidii xaq ahayd u sheeg, hadda xaqii ogaatay sheegoo nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa loo shanlaynaye, injir laga qodi mayn. Nebigu adiga kaama areebaysnin, adigana injir in lagaa qodo ma ogolid hadda hataa injir leedahay. Waa diiday sow maahan in la howdoono. Markaa barnaamijku waxay joogtaa af ma joogto iyo qofkan hala waaniyaha loo khayr miro. Hadduu diiday fahamkii kula lumay, taflii ra'sow injiraad ka dhigtay, waa dhabarka meydka caanaha looga shubo kaloo fahamkaa kaa lumay. Wadaad kuu sheegaan la arag, sheikh kuu akhriyaan la arag, way iska xoogtay. Haddii marka khaladka aad ka soo noqon weyso oo aan kuugu cudur daarnay, war waa lagu saaraye, warkaan maba lihide, haddaad xaqii ogaatay sheeg, ilaa dhowr sanaa laguu sheegaye. Ayadii haddaad diidood marka la soo taagan tahay anigu injir ma lahayne, nebiga muslimiinta injir lahaa haddii lagaa fujin la'yahay, dee gaal xarbiyaa tahay, inkaarad qabtahay. Raggii hore waxay ku yidhaahdeen baysan dhaafin, tamatac bikufrika qaliila innaka min asxaabi naar. Abaalmarinta Ilaahay iska sugo. Wax waana oo qofkaa qancinayahay ma jiraan. Haddii la diido war noo kala soc, nebiga daahirka ahoo mudaharka ahoo dayibka ahoo mudayibka annagaa iska leh, adina wa naga aflagaadayn, kaaga injirnaa waa kuu daynayna, farax kaa saari mayno. Hadduu diiday war waa lagu saaray kii hore, hadda xaqii sheegoo nebigu injir ma lahayn. Hadduu diiday inuusan injir lahayna nebiga loo shanlaynaya sheeg. Wax walbaha qofkaa hadduu diiday oo uu u lagdamayo inuu nafyiga aflagaadeeyo, naagtiisa aflagaado uma ogola, gabadhiisa uma ogola, naftiisa uma ogola, hooyadiisa uma ogola in la yidhaahdo ree injirle. Horta huri maayo horta reerka hadday inta xawaano kale hadday diidaan magac kaleeto ma laha, ree injirlaha loo daayey. Ilaa qofku magaca wuxuu kula baxaa. Nin baa waxaa loo yaqaanaa Allaha nacafiye, oo maxaa lagu yaqaan? Asaga halhayskiisa lewa warkaani wuxuu ku raacay Allah. Mid baa waxaa loo yaqaan diinkaan naafic, abeerti uma bixina halka halhayskiisa leewaay. Ninkan haddii tafliil ra'so loo nebiga injir lahaa haddii afkiisa laga fujin lahay, dee ma magaciisa injir lu noqdo, magac kale ma lahan. Injirle iyo ree injirle. Nabiga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam haddeer horna injir ulama lahayn, haddana uga daba tegi maydi meeshiise. Dayib mudayab u ah, daahir mudahar u ah. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim.